Iyo munaasibaddan quruxda inaga kulmiyey. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa bahda Jaamacad Beder, boodhka, maamulka, shaqaale weynaha iyo macallimiinta intaba. Ilaahay tabaaraka wa tacala dadaalkooda miisaanka xasanaadka ugu daro, hana barakeeyo. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa oo dhammaystay heer muhiim ah oo ka mid ah heerarka waxbarasho. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa waalidka ku soo tabcay ee la soo dadaalay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana farxaddaas mid barakaysan oo daa'imka uga dhigo. Talooyin waa la siiyey ardayda kala duwan, laakiin hal qodob baan ku darayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa masalo aan laga hadal. Qodobkaan ku daraya waxa weeye hadafka ama ujeeddada waxbarashadu yuu inaga khaldamin. Ujeeddada waxbarashada ee koowaad waxa weeye qofku inuu naftiisa jahliga ka dulqaado, isla markaana ummadda kale ku anfaco. Haddii laakiin hadafku inaga noqdo keliya in waxbarashadu ay tahay xirfad lacag lagu helo, taa waxaa dhalanaysaa haddii lacagtii la waayo, sidii dhacday, in shahaadooyinka la gubo. Marka hadafku waa qofku inuu jahliga naftiisa ka dulqaado. Insha Allahu tacaala maantana waxaa laga markhaati kacayaa oo shahaado laydinku siinaya inaad marxaladda ka gudubteen oo waxbarateen. Ilaahay tabaaraka wa tacala intaas ha idiin barakeeyo oo mid adduun iyo aakhirada anfacda ha ka yeelo. Intaa kadib walaalayaal, qodobka aan laga hadalay munaasabaddan ay tahay in lagaga hadla waxa weeye maanta sidaynu halkaa isugu nimi farxaddaas iyo kulankaas iyo nabadgelyadaas Gaza la ysuguma iman karo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma. Maanta waxa dhiig ka da'aya, maanta waxa dhaawacan, maanta waxa dhimasho ah muslimiin inala jidha, qayb jidhkeenna ka mid ah. Farxadday gaadheen laba casho kor waa la farxaynaa, murugada maanta ay murugoonayna waa la murugoonaynaa, la dareen baynu nahay. Inaanu xasuusnaanno oo aynaan ilaawin waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim inaan xasuusnaanno dulmiga lagu hayo muslimiintu wuu dheeraaday, laakiin dhammaad buu leeyahay, dhammaad buu leeyahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala tilmaamay reer Bani Israa'iil iyo Yahuudi inay figta ugu sarraysa ee fasaadka gaadhi doonaan, dabeedna ay soo dhici doonaan. Halkii bay taagan yihiin maanta. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Halkaasay maanta taagan yihiin. Maanta waxaa socotaa in lagu garaaco Gaza madaafiic culayskoodu ka badan yahay 1000 tan oo dhulka intaas oo mitir hoos u gelaya intay cimaaradu ka soo dhacaan, oo haddana sumaysan, haddana sumaysan. Markaasaa weliba lagu taageeraya, adduunka o dhan ku dhinac taagan yahay. Ilaahay baa sheegayo: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Gaaladu way iskaalmaysanayaan, way wada jiraan, way iscaawin. Haddaad samayn weydaan idinka muslimiintu, fitno weyn baa adduunka dhici doonta iyo fasaad weyn baa adduunka dhici doona. Waa ka maanta socda. Iskaalmaysigii iyo wadajirkii muslimiinta marka la waayey, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Arrintaa inaan dareenkeeda yeelanno oo marka koowaad aynu walaalaheen dareenka la wadaagno, mar labaad aynu u ducayno oo aynaan quusanin, mar saddexaad aynu u hiilinno, qalinka ugu hiilinno oo kelmadda ugu hiilinno ciddii wax gaadhsiin karta caalamka gaadhsiin karta, oo xataa ciddii wax bixin karta meelaha wax la mariyay ka kari karta waxay bixiso, gaar ahaan dadka dibadaha joogay awooda inay jamciyaadka muslimiinta Filistiin wax gaadhsiiyaan. Ugu dambayn walaalayaal, yaynu quusanin, xaqu isagunbaa ugu dambayn guulaysta. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru llah. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan rasuulku marka la weydiiyey maye kuwaas, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin walicaduwihim qaahiriin, wuxuu rasuulku yihi: hum fii beyti almaqdisi wa aknaafi beyti almaqdis. Cid maanta dagaalamaysa oo xaq loo qiraa hadday jirto oo xaq ku taagani waa kuwaas weeye. Waxaynu isxasuusinaynaa dhammaanteen, inkastoo xanuunku badan yahay, xanuunku kulul yahay, dhibtu ay daran tahay, haddana waxaan xasuusinaynaa aayaddii halkan uu ka akhriyay qaarigii qalinjibin, Ilaahay ha barakeeyo: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilahay walaaleen ha gargaaro, Ilahay dhibtaa ka dulqaado, Ilaahay dhibaatadaa haysata nasri ha uga dambaysiiyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo. Ilaahay kooda xanuunsanaya ha caafiyo, Ilaahay kooda dhintay ha u naxariisto, Ilaahay kooda gaajoonaya ha quudiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasri mu'azar oo kooda farxan ha gaadhsiiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.